Faafidda Islaamka ee Afrikada Galbeed waxa uu ka soo fufay laba jiho. Qaybta galbeed waxa uu uga soo gudbay xeebaha Atlantiga, isagoo saldhigtay dalka Senegaal. Qaybta barina waxa uu soo dhex maray waqooyiga Suudaan, isagoo caga dhigtay dhulka Xawsaha, dariiq ahaanna soo maray lamadegaanka ballaaran ee Bornu. Laba siyood ayuu Islaamka uga hanaqaaday galbeedka qaaradda madow ee Afrika: ganacsi iyo jihaad. Ganacsiga: waqooyiga Afrika waxay saldhig u ahayd Carab ilbixsan oo ganacsiga maashay, waxayna dib iska tuseen inay alaabtooda u beecgeeyaan galbeedka Afrika. Galbeedku waxa uu caan ku ahaa dahabka iyo noocyada kala duwan ee macdanta, waxa uuna soo jiitay muslimiinta iyo ganacsatada Carabta. Magaalooyin badan ayaa ka abuurmay ganacsiga saxaraha ee muslimiintu ku yimaadeen galbeedka Afrika, waxaana ugu caansanaa Adagas oo Muritaaniya ka tirsan, Timbuktu, Jiin iyo Kukiya. Baayac mushtarigii waqooyiga Afrika waxay noqdeen hay-addii u xoogganayd ee ka qayb qaadatay in Islaamku ku faafo galbeedka qaaradda Afrika. Qaabka labaad, jihaad. Koox lagu magacaabi jiray Almuraabituun, Almuraabidis, oo ka soo dhexbaxay isbahaysi ay yegleesheen qabaa'ilka Lamtuna, Gudala iyo Masufa, oo ahaa qabiilooyin reer guuraa ah oo Berber la odhan jiray, kuna noolaa dalka hadda loo yaqaano Mauritaniya iyo Morocco iyo saxaraha galbeed, ayaa jihaad ku gaarsiiyey diinta Islaamka galbeedka Afrika, iyagoo ka soo tillaabay dhulka u dhexeeya Dra Niger iyo webiyada Senegaal. Magaaladii u horreysay ee jihaad lagu gaarsiiyey diinta Islaamka markii loo fiiriyo galbeedka Afrika waxay noqotay meesha loo yaqaano Negroland. 1042 markii ay maraysay taariikhda miilaadiga, Abuubakar oo hogaamiye ka ah kooxdani Alraabituun ayaa weeraray gobollo badan oo ka tirsan boqortooyadii Gaana, taasoo sababtay in 1076dii ay burburto boqortooyadii Gaana ka dhisnayd, shacabkeediina ay isu bedelaan muslimiin. Dhanka waddanka Maali, Kangaba oo ahayd magaalo ay aasaasteen qabaa'ilka Mandika ayaa gacanta Islaamka gashay taariikhdu markay maraysay 1050, waxayna magaaladani noqotay halkii ay ka bilaabatay boqortooyadii Maali ka iba furantay ee uu aasaasay ninkii la odhan jiray Sundiyata Kita, oo ahaa awooga Mansa Musa, oo lagu sheegay qofkii ugu taajirsanaa abid ee dunida samamara, inkastoo aynay jirin raadraac la isku raacsan yahay ama la isku hadlayn karo oo si saxan u xisaabiyey hantidiisa. Sidaa ayuu Islaamku ku socday ilaa uu gaaray inta badan galbeedka qaaradda madow ee Afrika.